Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Maxamed Miyir Xaaji oo ka mid ahaa tiirarka uu ku taagan yahay fanka Soomaalidu. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo xubnaha kooxfaneedka Xidigaha Geeska, maamulka telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, abwaaniin, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantoodna waxa ay qireen inuu Maxamed Miyir Xaaji ahaa shaqsi dunwacan oo carabkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Sidoo kalena waxay dadkii marxuumka aqoonta dheer u lahaa ay ka warameen taariikh nololeedkii marxuumka.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Miyir Xaaji. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Tani waa midina wada sugaysa dhammaanteenba. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo fanaaniintii uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Anigu intaan ka aqaano nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay, qabrigana ha u nuuro.
Waa Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay marka hore. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ka taxsideynayaa, gaar ahaan qoyskiisa, gaar ahaan bahda fanka oo dhan, fanaaniinta oo dhan. Marka laga sii daadego, gaar ahaan Xidigaha Geeska, annago Xidigaha Geeska, Maxamed wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo furfuran oo fankiisa iyo khibraddiisu ay aad u sareyso. Ilaahay waxaan uga baryayaa.
Waxa weeye ninkaasi wuxuu ahaa nin wadaniya oo qiirada ku wadaniya, wuxuu ahaa nin wadaniya oo diinta ku wadaniya, wuxuu ahaa nin wadaniya oo shakhsiyaddiisa naftiisa ku wadaniya, wuxuu ahaa nin wadaniya oo islaamnimadiisa yaqaano ku wadaniya. Nimay walaala yihiin oonu maalmo kulannayna sidaasoo kale ahaa. Waan eegay dabeecaddooda iyo dhaqankooda oo qoys wanaagsan oo xagga iimaanka qalbiga ka fiican bay ahaa.
Annagu walaalkay baa ahaa. Dee aad iyo aad baan horta, waa qadar Ilaahay, naf walba way ka xukumantahay. Waan tacsiyadaynayaa dhammaan ehelka iyo dhammaan intii aanu bahda ahaynba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan oo inaga wada dhintay. Anu intaasaan ka odhanayaa.
Naxariistii jannaadaha ka waarbiyo. Abwaaniin badan baa ka hadashay, abwaaniin badan baa ka hadashay oo hadallada soo iidaantay oo si fiican u soo dhigtay. Abwaankan iminka hadlaya baa ugu dambeeyey. Naxariista janna uga baryana Ilaahay ka waraabiyo, inay naxariistii janna ha siiyo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Miyir maanta waynaga hooseeyaa. Waxaanu leenahay walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuro, su-aashana Ilaahay ha ku xaqo. Wax badan oo maanta halkan lagu odhanaya ma jirto. Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo ehelkiisii iyo dhammaan asxaabta iyo carruurtii uu ka baxayba, iyagana farash khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Ummadda reer Somaliland oo ka baxay Maxamed Miyir Xaaji. Waxa uu ka mid ahaa Maxamed Miyir Xaaji bahda Bulsha TV buu ka mid ahaa. Waxa uu soo saari jiray barnaamijka la dhahda Xaqiiji Fankaaga. Waxaan leenahay Ilaahay maanta tiisa ayaa timid. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qiyaamahana ha u shafeeco, dembigiisa dembiga Ilaahay ha ka dhaafo. Anigoo afka Bulsha TV ku hadlaya, mar labaad waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaanba bahda fanka, bahda Bulsha TV, ehelkii iyo qaraabada iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxayba.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt wa ilayna turjacuun. Kulli waa la wada dhimanayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Firdaws, samir iyo iimaan baan leeyahay Ilaahay naga wada siiyo dhammaan fanaaniinta, shacabka, faamilkiisii. Aad iyo aad baan uga wada taxsiidaynaya.
Geesta kale, gudoomiyaha kooxfaneedka Dayax Baanda Hagaas iyo abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa dowladda Somaliland ugu baaqay inay gacanta ku qabtaan xaaskii iyo caruurtii sagaalka ahaa ee uu ka tegay marxuumku.
Maxamed Miyir ubad buu ifka kaga tegey. Ubadka uu ifka kaga tegey mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay dadkii ehelka u ahaa iyo dadkii ehelka labaad oo u ahaa ee ka mid ahaa, ay ka mid ahaayeen Daahiya buu ahaa. Wasaaradda warfaafintay saaran tahay, maxaa yeelay ubadkaasi saaran yihiin.
Waxaan leeyahay iyo inaan islaawin oo maalintaa qofka walaalkeena xabaasha aynu ku ridno, intaa yar aynu qiiraysanayo inoogu gacan inoogu war dambayn. Ubadkiiba u baahan ilaalin, waxa u baahan inaynu reerkii ka daba tagno, in la is abaabulo. Fanka cid kale uma maqna ee innaga uunbaa inta fankan la hadlayaa ee aad wuxu fahmaysa. Ninkaas wuxuu u baahan yahay ubadkiisaba in laga warhayo.
Innaa lilaahi wa innaa.
Allahayow Maxamed Miyiru nuur iirka gudihiisa. Allahayow xisaab adag kahay, waa ustaad baxaye. Allahayow su'aalaha qabriga wada asiibsii, kitaabkana Ilaahow ka sii geesta ugu aawan, ilinkiyo jidka u daran Allow sibiqu weydaari, isagiyo intii dhimatay ee uunka nebigiiya cadaabaha alwaaye u qoran ehelu naariinta. Allahayow wadaa daa'ime adigu weydaari.
Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Miir Xaaji waxaa lagu xasuusan doonaa, marka laga yimaado tumusta cuudka, heesihii wadaniga ahaa ee uu laxamada cajiibka ah saari jiray muddooyinkii u dambeeyey, oo ay ka mid tahay heestii caan baxday "Hankaagu ha dhaafo reer hebel". Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sakariya Cabdi Barre, Bulsha TV, Hargeysa.